Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen, waan idin salaamay. Walaalayaal, u kaalmeeya qof walbow qofka aad garanaysid ama dariska kula ah ilmaha autismkaa haysta. Maxaad ka taqaanaa autism? Macnii ma garanaysin waxa uu yahay autism, sida uu ilmuhu noqonayo war ma ka haysin, ama qof kasta oo caruur jiran haysta. Haddaba waaniga anagoo idin sheegay, waxaan ka shaqayn jiray waqti badan nursing aid, respite care, home careska, meesha waayeelada lagu hayo, long term careka, iyo meesha caruurta xanuunsan lagu hayo. Autism North America iyo Europe aada buu communityga Soomaalida ugu badan yahay. Autism waa xanuun mucjiso ah oo aad iyo aad qofkii loo dhiibay ilmo autism ah, hawshii loo dhiibay qof loo dhiibay ma jirto, ama ilmo jiran. Soomaaliya 98% dad nasiib badan baana. Waxaanu complain garaynaa oo aanu ka sheeganaa caruur caafimaad qabta oo hadday maanta yaryihiin intay kaa koraan musqusha kaa gelaya oo kusoo xaaraya oo kaa qubaysanaya oo iskuul inta kaa aada kaaga imaanaya oo inta wax cuna kaa seexanaya ood jikada yar iska nadiifasato, dharka yar iska dhaqdo, oo kula soconaya oo sax iyo qalad kala garanaya oo cabsi iyo nabadgelyo kala garanaya ayaynu ka sheeganaa. Oan dawo ku seexanaynin, oon dawo kusoo toosaynin, oo aan ku dilaynin, oo aan dabka gelaynin, oo aan albaabka inaad ka ilaaliso aan ahayn oo iska cararaya ayaynu maanta oo dhan haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed aynu ka sheeganaa. Laakiin realitygu waxay tahay hooyada cunuga autismka qaba haysa ama hooyada cunugeedu waali kale qabo is the worst nightmare adduunka. Cadaab adduun haddii la marayo ama dhib adduun la marayo, gabadha ayaa maraysa ilmaha autismka ah haysata. Gabadha tii dalkay ku haysatana Ilaahay Arraxmaan ayay leedahay. Soomaaliyana markuu cunugaaga waalan yahay ama qof kaa waasho, bannaan hadduu baxo waa la dhagax tuurayaa. Cabdiwaal iyo Caliwaal iyo Caashawaali baa loo bixinayaa, iyo hebel doqon iyo hebel la doqon. Dabaddan la joogana Ilaahay casaa wajale ayaa qiyaasi kara. Autism ilmuhu wuu iska ordayaa, ilmuhu wuxuu rabaa bannaanka inuu cararo, ilmuhu hadalkaa ku dhegan, waa nervous, kulama hadli karo. Ilmaha autismka ah, autismku wuu noocyo badan yahay. Qaar hadla ayaa jira autismkooda uu aanu badnayn, laakiin ilmaha autismku waa cunugii oo qurux badan oo dadka u korin wanaagsan. Ilmaha autismka ah 98% ilmaha kale waa ka koran yahay, waayo nervouska hadalka aan ka soo baxaynin wuxuu obsessed ku noqdaa inuu wax cuno oo maantao dhan oo fridgeka wax alla wixii ku jira uu kasoo guro oo uu cuno, iyo wax alla wixii karsan mar walba jikadaasuu ku ordaa. Waa in fridgeka laga xiro, albaabadana handaraabyo lagu wada xiro, meel walba cunto lagu ridayana laga xiro. Stoofka inuuna iskubin waa in laga ilaaliyo ilmaha autismka ah. Ilmaha autismka ah.
The more uu koro waa more hurdadiisu yaraato. Waa in dawo lagu seexiyo, dawo la siiyo. Again, caruurta autismka waa kala nooc. Ilmaha autismka waa wax aada u aqli badan, ishaadu iska fiirinaya, iridaasu ka baxaya, bannaan hadduu cararana lama soo gaarayo. Ilmaha autismka ah waxaa haysta frustration, hadalkii ayaa ku dhegan, dhagoolna ma ahan. Waxaad ku garanaysaa ilmuhu inuu autism yahay. Hebel markaad tiraahdo, ilmuhu labada indhood buu cunuga caadiga kaa fiirinayaa. Cunuga autismka ah meel kaloo fiirinayaa, full attention kuma siinayo. Waa severe autismka. Autismka qaar ayaa wanaagsan. Waa calaamadaha lagu garto cunuga. Hebel markaad tiraahdo iyo markaad badana, cunuga autismka ahi waa very intelligent sida u badan. Technologyga aada bay ugu dheereeyaan ayagoon hadlaynin. In badanoo hadda waxay rabaan combyuutarkay ku qoraan technologyga, waana very intelligent. Waxyaabaha laysku xirxiro electroniga aada bay ugu dheereeyaan. Sida channelada loo bedesho inta badanna way garanayaan. Mid laakiin waxaa jira total ilmuhu maqan yahay, uuna waxba kala ogeyn. Ilmuhu markuu kuu soo koro, uu dhowr sano gaaro, musqushuu ka aadaya. Ilmaha autismka ah waa inaad diaper aada u xirto. Easy maahan qaar badan inay musqusha kuula qabsadaan, ayagoo xataa dad waaweyn. Waa inaad mar walba diaper u xirnaado. Kii Africa, qofkii Africa cunugiisa autism qabo, hanti waxba aan kaalmadan adduunka dowladaha kaalmeynayaan haysana, Ilaahay unbaa sheegi karaa xaalkiisa wuxuu ku sugan yahay. Autism cunugu markuu kaa noqdo, haddaad salaada tuka istiraado, waxa weeyaan oon qof kale kula joogo ku ilaalinayaa jirin, aad bay salaada kugu ekaanaysaa. Ilmo autismna markuu kuu joogo, najaasada gurigu aad bay nadaafadda gurigu kugu adkaanaysaa, waayo mar walba waa qof weyn asagoo ha ku korsan, incident waxbaa ka dhacay, waayo waa qof aan maskaxdiisii musqusha sida loo isticmaala aan garanayn. Waa qof hadduu kaa xanuunsado aan xanuunka inaad dareento ma ogiya aan kuu sheegayn oon hadlaynin. Waa qof wuxuu waxyeela aan kuu sheegaynin. Waa ilmo aan kaa korayn nolosha inta kaaga dhiman, aad adigu mas-uul ka tahay. Haddii aad duqowdo ama taadi timaadana, adaad uga warwaraysad, ku walbahaaraysa. Waa ilmo waalidka hooyada haysataa haddii ay xanuunsato, xanuunkeeda ayna ka fakarayna, muxuu isagu noqonayaa ay ka fakarayso. Gaal iyo muslimba hawl fudud ma aha. Waa ilmo kaa xoog badan, koraya korniin saa'ida, haddana iska ordayo. Waxaa laga yaabaa hooyada ilmo autism ayadoo haysata inay xaamilo tahay, inay mid kale umulayso, inay ordayso, inay nolosha ku yarto, isay inay wuxuu raadisaba ayadii rabto. Cunuga autismka ah qofka Ilaahay u dhiibay, Ilaahay rajadiisa lagama quusto, laakiin waa qof intuu kula fariisto aan 30 minute kula sheekaysan kar to 15 minute aan kula fadhiyi kar. Inagoo caruur caafimaad qabta Ilaahayna siiyana, habeen iyo maalin waa eed sheegana oo waa complain garaynaa. Nimcada Alleh in laga shukriyo oo wax aada u wanaagsan. Caafimaadkuna meel ma jiro, cudurkuna meel ma jiro. Adduunku ilbiriqsi bay wax walba isbedeli karaan. Walaalahayga Soomaaliyeedow, aan dumarka Soomaaliyeedow, walaal, waxaan idinka codsanayaa gabdhaha ilmaha xanuunsan haystoo dariskiina Haddaad ilmo caafimaad qaba idinka Ilaahay idin siiyey, 2 saac u volunteer gareeya, 2 saac ilmaha ka reeba, 2 saac caawiya. Haddaad gabadha guriga ka nadiifin kartaan, ka nadiifiya. Haddaad 2 saac dhihi kartaan, "Walaal, orodka kafey soo cabdhaha." Walaal, isku naxariista, isku naxariista, isku naxariista. Kuweena ilmaha xanuunsan la siiyayow, kuweena ilmaha fayow la siiyayow, kuweena carruurtu ka xanuunsan yihiin, aan u naxariisanoon isku garown. Walaal, gabadha ilmaha autismka ah iyo ilmaha waalan haysata, walaalayaalow, isha ku hay. Waan idin baryaya, hadday daris idinla tahay, hadday ehel idinla tahay, walaalayaalow, masaajid adoo soo nadiifisay bay la mid tahay qofkaa dhiban. Ilaahay imtixaan hawshu haysato ayadoo ma keensana, Ilaahay baa u keenay. 2 saac haddaad tiraahdo, "Walaal, ama seexo ama kafey aad ama guriga aan kaa nadiifiyo," Ilaahay waxaan aaminsanahay ajar aada u fara badan inuu kuugu bedelayo. Arrinta kale oon ka raba inaan ka hadlo, ha caayina way habaarnayd, reerkoodaa habaaray, waalidkeed baa habaaray. Now, qof habaaray ma jirto ee waxaa ilmaha loo jiraysiiyey adiga ilmaha fayow lagu siiyey inaad kuwaayo aragto, inaan kuwaana qaadano, inaan Ilaahay uga xamdi naqno, inaad aragto Ilaahay in cunuga jiran iyo cunuga caafimaad qababa in isagu bixiyo. Idin jirabnaa, idin jirabnaa, awlaadda, caafimaadka, maalka, intaba waan idinku jirabaynaa. Jirabka Alla qofka ku sabrana Ilaahay jannu ugu ballan qaado. Nabiyunaa Ayuub calayhi salaatu wasalaam, ma aabihiisii hooyadiisa habaaray? Nebi Ilaahay casaa wajal ahaaye, inta awlaaddii laga qaaday oo maalka laga qaaday, intaasoo qof baa u shaqaynaysay, iyo caafimaadka laga qaaday buu jirkiisa dixiri galay. Diintu maxay kuugu sheegaysaa? Aniga adiga inaan kuwaana qaadano. Nebiyanaha Yuusuf ceel bartankiisaa lagu riday isagoo ilmo yaroo saqiira. Yaa ku riday? Walaalihiis. Waay, waxaa lagu tusinayaa dhib kasta qofku meel kasta inuu qabsan karo. Sideed walaalihiisa ugu taliyeen inay ceel ku ridaan. Nebiyana Ibraahim aabbihii dhalay ayaa dab ku dhex riday. Intaasoo dhan yaa habaaray? Waa nebiyadii Ilaahay casaa wajalle. Waxaan marka idiin sheegayaa oo naftiinana faraya, naf kalena faraya, gabdho badan ayaan ismaqalno carruur autism haysata oo reerihii ninku ka dhashay leeyihiin, "Naag habaaran buu guursaday, reerkoodii baa habaaray." Adiguna caafimaadka ma bixisid, ayaduna jirada ma bixiso. Intuba minallaahi bay ka yimaadeen. Ha ku caynina gabdhaha carruurta autismka haysta, ha ku caynina dadka qofka waalan, ilmaha waalan haysta. Ka jooga, ha gafina. Gafka aad gabtaan, haddaadan adigu dhaldhalayn oo dhalmo ka baxdayna, ilmahaagaa dhalaya. Carabkaagu masiibo yuu ku koos garaynin. Waxaad afkaaga ka tiraahdaa agtaada ka eg. Dhibka Alla keeno qofna yaan lagu caynin. Abuurista Allana yaan wax lagu sheegin. Gabadhaa ilmaha lagu dhibay imtixaan bay ku jirtaa. Imtixaanka haddii ay ku samartana, waxay u badan tahay Ilaahay janna fardowso inuu daaro uga dhisayo. Ilaahay waa awoodaa ilmahan inuu caafiyo iyo inuu qaataba, laakiin macno weyn oon qofka aqliga yari garanaynin inteena badani ayuu ka wataa, aduuna ku rabaa inaad ku waayo aragtid, sidii gabadhan hadda ka sheekaynayo Ilaahay ii soo diray. Markaad wax arkaysid, ha iska baargarayn oo hadlin oo reerkooda habaarnaa, reerkooda ha dhiine. Maskaxdaadu ha kuu sheegto Ilaahay qabashadiisu inay arag tahay, adag tahay, inayna kaa dambayso. Qofka dhibka Alla ku keena ha ku caynin, amarka Alla ha ku caynin. Ilmaha marka caloosha lagu sido inuu fayoobaanayo, inuu jiranaanayo, Ilaahay baa ogsoon. Waxaa calooshaa ka soo baxayana Ilaahay baa ogsoon. Qof walbow, ittaqullah. Inta aadan hadlin xisaabtan.
In badanoo inaga midini way iska baagaraysaa sidii eygii. War qof ka jiran waa habaaran yahay, ha dhihinina, ha dhihinina waa habaaran yahay. Ilmo yaroo saqiiri maqid buu dilay, micid buu dhacay, micid buu xaday, maxaad ilmo yari ku habaaran yahay? Naf walba Ilaahay baa qalqay, sida uu ugu talagalay ayaanay noqonaysaa. Beriga hore nafsiga diin baa wadi jiray, maantana tukasaa u biibaya ayaa wada. Waa aniga noloshaydu halka ay kasoo bilaabatay intay soo maraysa idiin sheegay. Labadaadaa dibnood nafsi iyo dulmi ha ku gelin. Qofka dulmiga wadana ka jooji, ka joog ku dhih, ha ku support garayno, ha u qoslin. Qofka ilmaha xanuunsan wata, qofka dulmiyaya, haddii uu hooyadii ku dhashay yahayna ka qabo, ka joog ku dhih, adiguna ka joog, hana ku support garayni. Gabdhaha caruurta autismka haysta iyo faamiliyada dadka waalan haysta, caruurta waalan haysto, sadaqad xoog iyo xoolo qof walbo waxa aad is leedahay wuu u baahan yahay waad ku kaalmeyn kartaa, ku kaalme, ku kaalmee. Ilaahay casaa wajalla ajar buu kaa siinayaa. Marnaba marnabana hawsha halkaa ka socoto iyo qofkaa Ilaahay maskaxdiisa waalay uu adiga kugu waayo tusayo, aniga igu waayo tusayo, stay away from it. Caawi waxaad ku caawin karto, ku tar waxaad ku tari karto, dhibna ha u geysan. Gabdhuhuna mana habaarno, dhibna ma qabaane. Adigaaga daldalmaysidoo caafimaadka qabtidoon lagu imtixaamin iyo anigaygan iyagaa Ilaahay iyo jannadiisaba nooga dhow, waayo 24/7 imtixaanka Ilaahay bay ku jiraan. Aniga adigana inta caafimaad iyo ilmo caafimaad qabana la siiyaa naloo dhimceeyey. Aniga welibaa 5 sano igaa aamusnaa, warwarka maskaxdayda uu ku hayn jiray iyo sida uu noqonayo iyo nervouska aan dareemi jiray marka una hadlin uu indhaha iga fiiriyo, qofkii soo maray unbaa garan kara. Million timesna Ilaahaygi khaaliqulbashar ayaan uga shukriyayaa ee iiga hadal siiyey. Inta ay ka aaminsan yihiinna Allah uga hadal siiyo, waa gacan weyne wuu awoodaay. Gabdhaha carruurta ka aaminsan yihiinana Ilaahay ayaa idin imtixaamay. Ilaahay qofku jecel imtixaamaaye. Salaadiina sida aad ku tukan kartaanba ku tukada, nimcada Alla idin siiyeyna ka shukriya. Adinka iyo annaga iyo kuwo laga yaabo inay wax idinka sheegayaan iyo adduunka ninka u sarreeya iyo ka u taajirsan, maalinta yoomal qiyaame Ilaahay adduunkana si yaroo fudud baan uga tegaynaa. Ilmaha jiran iyo ka caafimaadka qabana midna adduunka kuma waarayeen, si fudud baa looga tegaya. Waxaana waa maalmo yaryar. Kii caafimaadka qabay baa maalin walba dhimanaya. Ilaahay ayaa idin jecel oo idin imtixaamay. Imtixaankiina ku samra, Ilaahayna uga shukriye. Wixii wax idin yeelana Ilaahay u daaye, wixii wax idin tarana Ilaahay uga xamdinaq. Ilmihiinana hadday fayow yihiin, hadday jaram yihiinba iyo kuwaygaba Ilaahay baa abuurtay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalo, haddaanba midba lagu siin, qofbaaban qofba la siini, waxaad ku mashquushaba maad hesheen. Ilaahay casaa wajalla uga xamdinaq. Waxaadna ogaataa waxaana maalmo yar inay yihiin oo iska dhammaanayso, foreverna noloshu inaanay sidaan ahayn. Nasriga Ilaahay iyo isbeddelka Ilaahay oo kheyrka badnaa inuu imaanayo. Ilaahayna ha idin kaalmeeyo, ha idin garab galo. Qofkan kabihiisa gashanow, gabdhaha caruurtu ka xanuunsan yihiin ama gabdhuhu caruurta autismka ka yihiin, qofkan kabihiisa gashan oo noloshiisu qofku wuxuuna soo marin waa ku sheeko, ma qiyaasi karo. Iska ilaaliya inaad u gaftaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.